Soo dhawaada saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Ciyaaraha qodobadii ugu waaweynaa ee saacadii lasoo dhaafaa kula wadaagi doonaa. Ninkii Luke Shaw ahaa oo dhaawaciisii mar kale dib ugu laabtay ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Arsenal oo caawa guul iyo geeri u dhexeysa, si ay finalka u gudubtana waa in Newcastle ay saddex gool kaga soo adkaataa. Haddaba St James Park ciyaarta ka dhaceysa maxaa laga filan karaa? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic oo sheegay haddii ay iska garab ciyaari lahaayeen Steven Gerrard iyo weliba Frank Lampard in ciyaartooy caana uun kula wadaagi doono aan la xasuusan lahayn waqti xaadirkan. Ciyaartooydaasi waa kuwe uu dhahay daaqada ay kala bixi lahayn haddii isla garab ciyaari lahaayeen. Muuqaalka kula wadaagi doonaa saaxiibyaal, balse marka hore intaan faahfaahinta muuqaalahaas gudagelin, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale YouTube-ka soo subscribe gareeya, Facebookana follow soo dheh, qaybta commentigana bal ra'yigaada qodobada igula soo wadaag. Waa hagaag, aan ku hormaro intaan ciyaarta Arsenal u gudagelin. Luke Shaw ayaa dhaawac kala galay. Ninkan waa dhaawacla weyn oo kamid a dadka lug goynaya kooxda Manchester United. Markii uu suuqii soo xirmayna waxa uu mar kale dhaawac galay, isagoo oo aan bixitaa hal kul ciyaaro dhaawaci oo dhawaan kasoo laabtay. Haddaba macalinka Manchester United ayaa la filayaa inuu ciyaarta ka hor Jimcaha la ciyaarayaan Leicester City inuu ka warbixiyo dhaawaciisa intuu leegyahay, balse warar hordhaca oo soo baxa ayaa sheegaya in dhaawaciisu uusan ahayn mid halis ah, lana filayo isbuuca soo socdo horaantiisaba inuu soo laabto, uu tababarkii mar kale dib ugu soo laabto. Sidaa ogtihiin, waa dhaawac 9 bilood la filayo ku maqnaanaya Lisandro Martinez, kaasoo daafaca dhexe qeybta bidix kaga ciyaaraya United, maadaama dhaawac ACL dhanka jilibka uu soo gaaray kulanka u dambeeyay ee Crystal Palace ee la ciyaaray United. Haddaba Shaw waxaa loo arkay in bedelka booskaas uu geli doono, oona u muuqday ninka keliya ugu cadcad ee lugta bidix ku ciyaaro, systemkana kusoo baxayay inuu isagu ahaa, maadaama uu dhaawac kasoo laabtana hididiilo badan laga qabay. Balse dhaawac kale ayuu mar kale ku laabtay. Shaw waa ciyaaryahan injury prone ah, waxayna u muuqataa xagaaga markii uu dhammaaday United iska fasixi doonto haddii ay lacag ku heli karto iyo weliba haddii ay freeba ku direysaba. Haddaba Shaw dhaawacyadiisan joogtada ah waxay muujinaysaa United ay u baahan tahay inay ka tashato, maadaama haatanba Malacia amaah loo diray. Haddana Shaw waxay u muuqataa United inay ka tashan doonto, waxaana u gadan wiil kale oo daafac bidix ka ciyaaro oo lagu magacaabo Leon, kaasoo soo imaan doono xagaaga markii la gaaro. Haddaba waayihii Shaw iyo Manchester United waxay u muuqataa inay soo gabagaboomi doonto dhaawacyadiisa faraha badan ee soo noqnoqonaya. Halkaa qodobkaas kaga gudbo. Qodobka kale xiga waxaa waa ciyaarta weyn ee caawa Arsenal ee u safreysa St James Park. Arsenal kulankii hore waxaa gurigooda Emirates lagaga soo badiyey 2 gooli waxba, halkaasoo Isak iyo weliba Gordon ay kaga soo dhaliyeen labada gool ee Newcastle haysato. Newcastle laba gool oo faa-iida ayay haysataa, gurigooda ayay joogaan, rag badan, rag xoog badan oo la ogyahay waaye siday u ciyaaraan. Kulamadii u dambeeyeen Arsenal aad kaga adkaa. St James Park way ku adkeed Arsenal inay goolal ku dhalido kulamadii lasoo dhaafay. Haddaba caawa 3 gool iyo eber ma ku dhalin kartaa waaye, waana habka keliya ay kusoo bixi karto haddii ay dooneyso inay u gudubto finalka Carabao Cup, waana koobka keliya ee u muuqan karo haddii caawa ay lafaha dhigtaan ay saddex gool dhaliyaan ay u gudbi karaan inay finalka ku sugaan Liverpool, Tottenham midii soo baxda. Balse siday u badan tahay saadaashu way adagtahay ayaa laleeyahay kooxda Newcastle in saddex gool lagaga dhaliyo gurigooda iyagoo aan waxba dhalin. Isak oo ah xidig form sare ku jiro iyo weliba Gordon ayaa ah labada weerar ee haysato kooxda kubadda cagta ee Newcastle, kooxahana ay ku dhibaan Arsenal. Marka shan gool City waaba ka dhalideen ayaa laleeyahay, saddex gool keliya miyaa aa ka dhali weyseen Newcastle, gadaashiinana ka ilaasho weyde? Waa su-aal Arsenal u baahanta inay jawaabteeda bixiso. Laakiin Newcastle waxay u aragtaa iyagana inay koobkan muhiim u yahay, maadaama aysan wax kooba ku guuleysanin muddo dheer. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta Newcastle Arsenal waxay ku hardami doonaan garoonka St James Park, iyadoona fursadda ugu badan ay haysato kooxda Newcastle, maadaama gurigoodii ay joogaan, laba gool oo faa-iidaan ay haystaan. Haddaba Arsenal caawa guul keliya waxa uma tarto, waxay u baahan tahay farqi saddex gool inuu udhexeeyo iyada iyo Newcastle. 5-2 ha noqoto, 6-3 ha noqoto, 3-0, meesha idin roon idinkaa taqaaniin reer Arsenal. Caawa ama waa ceeboobeysiin oo Newcastle gacanteeda ayaa ku bixi doontiin, ta oo ka dhigan in sanad kale koob la-aan Arsenal ay kusii soconayso, ay ku siganayso, maadaama Champions League iska adag yahay, sidoo kalena Premier League aa ogtihiin xaaladda ku sugan yahay oo Liverpool dhibco badan oo lix dhibcood ay ku hogaaminayso, kulan ay gacanta ku haysato. Haddaba Arsenal koobka keliya usoo haro waa League Cupkan, FA Cupkan United aa ka reebtay. Marka caawa Newcastle miyaa mar kale ka habaarsan doonto oo tareen ka tuuri doonto, mise Arsenal caawa waxa ay sameyn doontaa mucjiso oo St James Park ayay kusoo dabaaldegi doonaan?
Iyaga oo halkaa guul ay ku gudbeen kusoo gaaraya. Qeybta commentiga bal iigu soo reeb, Arsenal caawa ma soo bixi kartaa? Natiijo noocaa ayay kusoo bixi kartaa? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag. Waa hagaag. Qodobka kale ee barnaamijkeena ku jira waxa uu yahay ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa ayaa waxa uu ammaan kala dullacay ciyaartooydii qadka dhexe ee Ingiriiska usoo ciyaarayay Liverpool iyo Chelsea, Steven Gerrard iyo weliba Frank Lampard. Wuxuu sheegay labadooda haddii isku koox ahaa lahaayeen inay noqon lahaayeen labadii qadka dhexe ee ugu wanaagsaneed ee iska soo garab ciyaara. Waxa uu sheegay haddii labadooda wadajir ee koox ugu ciyaari lahaayeen inaan la maqli lahayn magaca Xavi Iniesta. Xavi Iniesta waa la xasuustaa in xulka qarankana ay isku koox isku group ahaayeen, sidoo kalena kooxda Barcelona ay muddo wada ciyaarayeen. Haddaba siday isku dhamaystiri leeyihin Xavi Iniesta ayna u qaateen qadka dhexe ugu fiicnaa dunida, ayuu u arkaa Zlatan Ibrahimovic in haddii Lampard iyo weliba Gerrard ay qadka dhexe iskula wadaagi lahaayeen in sidaasi lamid ah aan la xasuusan lahayn Iniesta iyo weliba Xavi. Haddaba wuxuu cuskaday qodobada ah sababta aan loo xasuusan lahayn xitaa labadooda garab ciyaari lahaayeen ay kaga fiicnaa lahaayeen maxay tahay, ayaa layidhi Zlatan. Zlatan wuxuu sheegay markii la yiraahdo physicalityga aad bay kaga xoog badnaayeen oo dhahay, dhaliska goolasha aad bay kaga badnaayeen oo dhahay, complete players ahaayeen oo dhahay, qadkooda dhaxan maamulitaankoodana aad u fiicnaay oo dhahay. Haddaba intaas ay haystaan waxa uu sheegay inaysan haysanin Iniesta iyo Xavi. Kubad maamulista way ku fiicnaayeen oo dhahay Xavi Iniesta, balse gool dhalinta tirada badan ee Lampard iyo Gerrard ma lahayn. Sidoo kale hogaaminta iyaga ayaa kaga fiicnaa ayuu dhahay, taasoona u cuskada haddii labadooda ay isku koox u ciyaari lahaayeen inay noqon lahaayeen labadii qadka dhexe ku ciyaar isla ciyaarta kuwii ugu wanaagsanaay kubadda cagta. Adigu ma ku raacsan tahay ninka Ibrahimovic? Bal qaybta commentiga igu soo reeb, saaxiib yaal. Qodobkan ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka weyn ee Cristiano Ronaldo ayaa maanta 40 sano jirsaday, isagoo oo weli footballka heerkiisa sare ciyaaraya. Ronaldo 40 jirnimadiisii waraysi dheer uu bixiyay ayaa marba qeyb soo baxeysa. Haddaba su-aashii ugu weyn oo ka jawaab waxay ahayd, Ronaldo maadaama uu 40 jir noqday uuna kusii dhowaanayo inuu ciyaaraha iskaga baxo, ma laga yaabaa inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon, halkaas maadaama uu ahayd meeshii uu kubadda cagta kasoo bilaabay intii uusan United kusoo biirin? Haddaba Cristiano waxa uu sheegay inuusan marnabo ku noqon doonin Sporting Lisbon. Wuxuu dhaha: "Sporting Lisbon waa jeclaha, waana daawadaa ciyaarahooda, balse ma ahan qasab, qasab iguma ah," ayuu leeyahay, inaan Sporting ku laabto oo aan mar kale u ciyaaro. Taa micnaheeda kama dhigna, ayuu leeyahay, inaan necbahay Portugal inaan ka ciyaaro. Waa dalkeyga, ayuu dhahay, kooxdaasna waa kooxdeydii. Balse wuxuu dhahay qasab ma aha mar walbo meeshii footballka ah kasoo bilowday inaa gabagabadaadii tagtid. Anigu sidaas waa ka duwanahay, ayuu dhahay Cristiano. Lisbon marka caloosha xirtaan waxay u muuqataa riyadii ay ku riyoonayeen ee ahayd in mar uun uu kusoo laabto Cristiano, ciyaarahana kusoo gabagabeeyo, in meesha ay ka baxday. Balse riyadaas Lisbon keliya ma qabtay, xitaa hooyadiis waxa ay sheegtay inay jeclaa lahayd mar uun wiilkeeda oo weyn oo Sporting u ciyaaraya inay daawato ee aragto. Marka waxaa laga yaabaa hooyadiis darteed, Ronaldo wax badan buu u sameeyay, inuu sidaa darteed u sameeyo, markaana uu Sporting mar uun ku laabto. Balse sidaa hadda uu sheegay qorshaha uguma jirto. Haddaba saaxiib yaal, qodobadaas xiisaha leh ayaan idinla wadaagayay. Qodobkee aada kuu soo jiitay? Bal qeybta commentiga igu reeb. Intaa muuqaalka xog kulmeyno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaanood ilahi nooli kulantay.